Waayo, waa breaking news, waa war deg deg ah waaye. Dowladda Soomaaliya oo si rasmi ah ugu dhawaaqday afar ceel oo shidaal in ay diyaar ka yihiin SSC Khaatumo. Dhibkii iyo culayskii jiray ee ka hor istaagayay caalamka in ay shidaalkaas qotaan, dhibkii waa laga dulqaaday meeshaas oo dhibkii wuu dhammaaday. Haddaa la yaaban tahay ereygan, dadka Ingiriiska yaqaan way fahmayaan, laakiin dadka aqoonin ereygan "the lifting of force majeure", ereyga majeure dadka Faransiis ku hadlo, majeure waa taqaanaa, waa culayska waa la qaado waay. Waayo, soo dhawaada. Marka waa war deg deg ah waaye, laakiin ninkaas hadlaayo, Dahir Xasan, waa safiirka dowladda federaalka ah uu joogo dalka Maraykanka. Waa ninka Washington fadhiyo waaye. Soomaalida Maraykanka way taqaanaa. Asagaa soo dhigay Twitterkiisa muddo hadda laga joogo, markaa muuqaalkan duubaayo, 20 minutes, 20 daqiiqo hor uu soo dhigay. Waa war culus oo weyn waaya. Waxaas o dhan horta ida beer aa idin fasiro. "Proud to announce", waxaan aad ugu faraxsan uu leeyahay inaan ku dhawaaqo, "that Somalia is officially open to four drillings", afar ceel ama meel afar meeloo lagu qodayo shidaalka ayaa Soomaaliya si rasmi ah uga furan. "I invite", waxaa ku casuumayaa, "the United States energy companies", kambaniyaasha ama shirkadaha qodo shidaalka inay dib ugu soo laabtaan. Safiirka waa runtiis. Afar horta waa idin dhamaystirayaa turjumaadda, laakiin waxaan rabaa qaybtaas inaan hal mar meeshaas istaagno. Waxaa jiri jiray afar kambani oo Maraykan ah oo joogi jiray Soomaaliya waaguu Siyaad Barre madaxweynaha ka ahay. Afar Conoco ugu weyneed. Conoco xitaa laba ka mid ah ceelasha SSC Khaatumo laga helay 1980-meeyadii ayagaa maamulaya Conoco. Midda kale waxaa loo yaqaanaa Chevron. Kuwaana ujeedaan kambaniyadan. Midka kale waa Phillips iyo Amoco. Phillips, Amoco, Conoco iyo Chevron. Kuwaas waa afar kambani oo Maraykan ah, intooda badan ee Texas saldhigooda uu yahay. Kuwaasaa joogi jiray. Xitaa sheekeyra idin sheegaa, 92-dii Maraykanka wuxuu soo galay Soomaaliya, gaar ahaan qaybta Muqdisho ilaa dhulkan Baydhabo ilaa Beledweyne, aagaasay daadsanaayeen Maraykanka. Waxyaabaha Maraykanka ee cunto qaybista iyo la dagaalanka gaajada iyo waxaas wuu kusoo hoosgambanahay, laakiin sahminuu u jooga Maraykanka. Sheekada marka wuu kaa ogyahay ninkan safiirka ahna, koley nin buug aqriya waa sa u fahmay sheekada dhan. Wuu kaa ogyahay kambaniyada uu casuumayo waa kuwo indhaha ku hayay Soomaaliya intaasoo sano. Intaas miila fahamtay waay. Marka sida waa aydan dhamaystir. Marka wuxuu leeyahay SSC Khaatumo, dhulkan SSC Khaatumo is now recognized, waxaa si rasmi ah loogu aqoonsaday, as a federal member state, inuu ka mid yahay xubnaha federaalka ama maamul goboleeda federaalka ah ee Soomaaliya toos ugu biiray. And the lifting of force majeure, iyo yani ka qaadida culeyskii jiray, dhibkii jiray, dagaala meeshan ka jiro, khilaafaa jiro. Sheekada waa soo gabagabooday, maxaabiisaa la kala qaatay. Taasaa marka clears the way, waxay wadada yani u ogola ay u furaysaa four oil explorations, afar shidaal oo keliya ku yaalo Laascaanood keliya. Ka waran Laascaanood keliya ku dhahay Nugaal Valley meeshaan loo niyo dad waxaa nugu jiro. Maalinaxaas waxaa arkaya comment mid doqon ah, laba saddex bi asaas camal. Nugaal Valley markaa dhahdid way iska soo boodayaan, waxay u malayaan in laga hadlayo gobolka Nugaal, in laga hadlayo u malayaan. Shidaalka qaabab loo cabiro ama loo magacaabaa jirto. Marka Nugaal Valley haddaa maqasho, dooxada Nugaal ee ka hadloonaa, gobolka Nugaal kama hadlayno. War wax akhriya, waa idinku kari lahay. Ilaahay idinku dheer, iskool gala, wax barta, dhulkiina barta, wax kala barta, waa idinku kari lahay waaya. Marka wuxuu leeyahay culayska waa la qaaday, afar shidaal, afar ceel ayaa diyaar ah in la qodo, lagana qodo Nugaal Valley Basin, waa meesha ceelasha biyaha ee Nugaal. Horta midaa idin sheega Soomaaliya, dhulkan uu maro Gulf of Aden, Cadanka, maxaa la dhihi jiray, gacanka Cadan, Yemen iyo Soomaaliya, ilaa dhulka Puntland ilaa Galmudug aag. Runta marka ka hadalno, dhulkan saxaraha ah isku caysiin oo caraa ka buuxdo, dhagaxa ka buuxo, hebel meel dhagaxu ka imaa, wixii doqonnimadii, jaahilnimadii, dhulkaas shidaalaa ka buuxo. Waxaa Ilaahay ka baryayaa Soomaaliya inay kacdo, reer SSC Khaatumo. Horta hal midaa kusoo goygoynaa arrinkan uu soo dhigay ninkaa odayga ah ee safiirka Soomaaliya u qaabilsan USA, Washington fadhiyo. Puntland diyaargarow dagaalay geli doontaa si aan aaminsanahay, maxaa yeelay ceelasha shidaalka waa lagu dagaalamaa.
Kow aa la iskaga siiyaa, waa lacag socoto, waa ka taajiraysaa. Waxaa ka hadloonaa intaasoo bilyan oo beerala ka hadloonaa niyo. Marka qofkii meeshaas SSC Khaatumo, Sool iyo Sanaag dhulkaas gacanta ku haayo oo qof taajiray waa markay imaato shidaal qodist iyo waxaas. Ciddii kaloo Somaliland ahaydne ayadana koley abaabul dagaalay geli doontaa. Reer Khaatumo, ilaah idin garab galo, ilaah idin garab galo. Soomaali waxaa leeyahay, nimayo, wax isku raaca. Waxaad isdilaayo, isdagaala, waxaas dhan waa Soomaali. Reer SSC Khaatumo ani waxaa aaminsanahay, firi, ani mid aadan ka codsanaa hataa maqlaysid reer SSC Khaatumo, niyo ceelashaan marka la qodo ani waa qeyli, waa daali. War walaalayaalow, 5.2 million xitaa naga soo gaarsiiy. Waaya, mac salaama.